Gabdhuhu soo dhawaada. Horta aniga waa lay fasaxay. Haddii lay fasaxayna, caawa markaad afurtid commentiga soo bixi, daawo, dhegeyso, carar. Markaad caawa afurtidna commentiga soo bixi.
Khalad lagu arko, khaladka ay laga waaniyey ka joogi weydo, waa inuu suunka iyo wax u furtaayo ama jeedal leedahayoo la xanuujiyaa.
Nin dullaystaa haddaydu ku beegmo oy habartaasi soo ballamisiyo nooceedu oo jeedal wata oo uu dushiina la dhaco, naa hablow, dhiiggiina iyo kaadidiina sharaabka ugu dara. Hadalku gees kama rarne, warkuba wagaabaye, xisabta uge ka gooya dibu gurashaale. Intaas ma aamusi karo ilaa iidda, ma sugi karo. Ilahay bay dilaya ilaa iidda inaan sugo maba dhici karta. Habarta tan inaan u jawaabo mooyaane. Horta caayi maayo oo inta video aan dhaliiday Ilahay unba og, ma caayayo sababtoo ah ma rabo inay ajar qaadato. Dulaysta iyo nimanka commentiga ku wada rafanaya waa diin in ubadka iyo naagahaba la garaace u yaqaana, haweenka waxa bilaa caqligaa u yaqaana ee eberkaa u yaqaana. Waxaan leeyahay laba kelmadood iyo habartiiba Ilahay baan idinku dhaarshay, idinkuna gaadhsiiya. Anoon caytamin oo habaartamin ayaan laba kelmadood oo waafiya oo ku filan horta u sheegaya. Horta islaantu tasfiirka barta, na hablow, qooqa barta, wadada loo maro weeyaan tii uu u gooyo maska sida loo raadsado, biyaashka loo qaato, bartaba idin leedahay. Haba iswareerinina, no buuq, no stress, no qaylo. Ninka dushiina sidaa u taabtaa haddii aydan dili karin oo sidaan anigu iskaga celin jiray aydan iskaga celin karin oo aydan weliba cawda u jari karin, naadhiigin iyo kaadidii noogu dara sharaabka, uga dhiga biil, isagaa tartiib u dhiman doonee. Hallo, inaad gabdhaha garaacdaan oo dushooda tuntaan baad usoo miliqsanaysaan oo habartan jawaanada waaweyne masku u gooyaye haddii Alle kuu sama doonayo qooqeeda u halgamaysa ee soo qarmoonaatay, mid soo qarmoonaada raaraadinaysa aydin ballamisay. Jaamacadda nimanka kasoo baxa, gabdha jaamacaddeeda kasoo baxay ha helaan. Ninkii dushiina taabta waxaa inoo balanaya inaad dhiiggiina iyo kaadidiina aada ugu dartaan sharaabka. Buuq iyo wareer ma jiro. Islaantan shalmada weynna waxaan leeyahay, eedu waxaad noo sheegtay wixii lagugu tababari jiray iyana wax kuu gooyaan labaduba. Intaas malaa wayd ku filan tahay. Miyaan badiyaa, hablo? Ta kalena waxaan oran karayaa, intaad Ilaahay ka baqdaan ka daaya diinta sawirka foosha xun ee aad ka fadinaysaan. Waxaan arkayay kuwo nimanoo ku murmaya xitaa carruurta waa in la garaaco. Waa dad wada waalan Soomaalidu, in wax la dilo mooyaane si kale waxuma sheegi karaan. Waa dad noocaasa. Islaantana waxaan leeyahay, walaa waa dhibaataysan tahay. Haddiiba aad maska ninku hoosta ku wato aada waxaasoo halaaga u maraysaday, waxaasoo dhiba, dhibaato aada u weyn ayaa ku haysata. Tasfiir iyo diinna wax kama garanaysid ee waxaad u halgamaysaa xumadaada meeshaad ku jabin lahayd, ee xumadaada dee mid ku garaaca oo dhan walbana yaa Allah kuu sahlaban ku dhahaa. Inaad ummadda meel ka fadhiiso, islaan yahay calalada waaweyne, meel ka fadhiiso ummadda oo bal jirkaaga intaad maracad qaadid, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, sidaa ugu yara rug waa maydhanaya, intaad tiraysaa isugu yara xoq wax kaasoo raacanaya isnadiifa un baan ku oranaya. Calooshana iska saar. Xumad badanina way ku haysaa, ma garan anigu waxaad cuntay, waxaad cuntay anigu ma garanayo. Masbaad halgankaa u maraysaaye, jidka aad ku socoto waa midaad ku dhiman doontid baan u malaynayaaye. Ummadda meel ka fadhiiso, fidma yahay wareegaysaa, shaydaamada yahay lasoo diray. Astaqfirullah.